Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho si rasmi ah waxay kaga daahfurtay qaab dhismeedka guddiyada tiirarka ee habraaca cusub ee wada shaqeynta isku duwidda deeqaha. Shirkan uu si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin badan oo ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya, caalamka iyo dowlad goboleedyada dalka, iyagoo goobta ka jeediyay khudbado ay kaga hadlayaan ahmiyadda uu leeyahay shirkan.
Arrintan aan maanta isku nimid ee ah arrimaha deeqaha habka lagu maamulo ama aid architecture loo yaqaano, oo aan rabno inaan daah furno tiirarka lagu howlgeliyo aid architecture-ka. Mudane Ra-iisul Wasaare, Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha muddo ayay ka shaqaynaysay siday u taabagelin lahayd howlaha ay loo igmaday, si aan u fulino waxyaabaha horturinta u leh dowladdan danqaran. Annagoo taa ka duuleynaya, waxaan xiriir dhow la sameynay, mudane Ra-iisul Wasaare, mudane wasiirayaal, in aan la shaqeyno wasaaradaha aan baxwadaagta ku nahay dowladda federaalka.
Taasi waxay noo fududeynaysaa in dowladdii la daadejiyo, dowlad wanaaggii la daadejiyo, isla xisaabtan dhaba u yimaado, la iska warqabo. Waxaa ka soo baxaya wax qurux badan la taaban karo, shacabkii Soomaaliyeedna ay ku farxayaan, ogaanayaan in maaragtay dowladdoodii iyo maaragtay maamul goboleedyadii iyo beesha caalamkii ay wada shaqaynayaan, wax allaala wixii Soomaaliya ay qabanaysana ama ay la qabanayana ay caddahay.
And I want to say also that the issue of transparency is very, very important. And I've seen already that in the document is that there is going to be also fully reviving of the Somali Aid Information Management System. I just looked at the system while I was here in the room, and I've seen there is more than 1,300 projects, more than 700 partners already projected in the system.
Waxaan kaloo ku xoojinayay ka wasaarad ahaan inaan si mug iyo miisaan leh aan ugu mahad celinno hogaaminta wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, doorkiisa ka mas-uuliyad ahaan loo igmaday xilka wasaaraddan oo loo hayo shaqada guud ee aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo barnaamijka xukuumadda ee qorshe uleedkiisa ku saabsan. Taa maxaan u leeyahay marka? Ma isaga alifayaa inaan wasiir Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene iska ammaano? May, waa itus oo itaabsii, jawaabna aan uga bixinayo meelo badan marka halkan maanta laga dhagaysto.
Wasiirka Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamuud Beene Beene ayaa ku dheeraaday micnaha iyo muhiimadda gaarka uu leeyahay shirkan iyo maalmaha uu socdo shaqooyinka ay qabanayaan.
Waad ogtihiin kulamada noocan oo technicalka ah waxay inaga istaageen muddo 2 sano iyo ka badan haddaysan ka badnayn, oo arrimihii doorashadii si soo jiitamay iyo dowladda cusub markay timaadiba ee isku soo aadkeedii baa waqti badan ka soo haray. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo partnerskeena nala shaqeeya, international partnerska, deeq bixiyaasha iyo hay'adaha UN-ka iyo qof kastoo door ka qaatay inuu contribute gareeyo in kulamadan iyo kuwa kale soo socda waaweyn inay guuleystaan. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Roolka aad ku leedihiinna waa idinkaga mahad celinaynaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa ugu dambeyntii daafuray shirkan, waxa uuna sheegay in Soomaaliya ay hadda iyadu ismaamusho, dadaal badanna ay ku bixinayso sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay, iyadoo wada shaqeyn buuxda la leh saaxiibada caalamka.
Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa amni darro dalkeennu. Waxaynu rabnaa inaynu ka baxno xaalad bini aadan. Waxaynu rabnaa inaynu la tacaalno isbeddelka cimilada. Waxaynu rabnaa inaynu adeegyada bulshada kobcinno, kordhinno. Waxaynu rabnaa inaynu xallinno deegaanada khawaarijta laga qabsaday. Waa howlo culculus oo u baahan isku dubarid baaxad leh. Wasaaradda qorshayntu marka inay weelayso Hanaankan oo aadna looga fakero waan uga mahad celinaynaa, laakiin waajibaadkaasi sectorale marka looga hadlayo wuxuu saaran yahay wasaarad walba. Wasiirada halkan fadhiya waxay ka dheragsan yihiin in laga baxay xilligii horumarinta Soomaaliyeed ay ahayd supply driven, hay'ad heblaaya waxaan wadaa halkaynu ku ridnaa. Arrintaasi way soo dhammaatay.
Safiya Ismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.